Daa, Ilaah baa wax dilay. Inaad waxa inaga daayo.
Waan ka hadlaya, dhegeyso. Ilaa waxaa jira.
Inaad waxa inaga daayo, wixii dhacay way dhaceene. Adigu ma qabiil baad aamintay?
Hadalkaan ku dhabay horta. Eeg, hadalkaa boodin, dhegeyso. Waxa weeye, aniga wax iska celiyey oo magarasa buurtaa jooga, kuwii soo weerarayna baktigooda qaaday ayuu waxa ii yimid beeshaada, adiga beeshaada odayaal ka socda oo garcadda, odayaal waaweyn ayaa yimid. Waxay u yidhahdeen duceeya habaar kala doorta. Annaga ayaa saddexdii wallay ii mareen, way ii dhaarteen, waxay yidhaahdeen doorashaa lagu qabanayaa, buurtaa ka soo deg, aniga nagu qaata. Culumaa lasoo kaxaystay, wadaaddaa lasoo kaxaystay, odayaalbaa lasoo kaxaystay. Anigu ciddaan u qabsoomay ee markaa aan isiri bal niyo nimankaa odayaashe dee waxa weeye idin yimid dee magaranaysaa buurtaa idinku yimid, bal dhegeysta oo dadka waa la dhegeystaaye, bal arrintoodaas rumaysta. Mar hadday raggu dhaarteen, waa ii dhaarateen, waxaa ballan qaadeen inaad doorasho aa keenaysaan isa saara. Arrintii aad ballan qaadeen waata maanta halkaa maraysa uu Muuse leeyahay doorasho ma qabanayo. Buurtiina aad ka soo dejisay hubkaagina qoryaha dhiga.
Sultan.
Buurtii dib baad u tagtay, waad booqatay, waad soo eegtay inay amnigeedu sugan yahay, inaan ballantii anigu ka soo baxay. Adigu maxaad ballanta uga soo bixi weyday? Su-aasha iga jawaab.
Waay Sultan, daawo markaan kule reerku waa khaldamaa, waxyaabahaasa ka mid ah. Dadku waa khaldamaa, isug. Waxyaabaha khaladka keena waxaa ka mid ah Habar Jecladan aad adigu ku dhegantahaad 4G-ga iyo 4K-ga u bixisay. Ma dowlad baa say ku dhahan doorashan ku qabanay, buurta ka soo deg? Adigu miyaad dowlad haysan? Ma qabiil baad haysatay? Khaladka koowaad, markaad odayaasha Habar Jeclo intay ku yimaadeen, adigoo dowlad haysta oo system haysta aad aqbashay, ayaa lagaa soo qaaday inaad siyaasiba ahayn oo tahay dee reer meelahan iska orordayo xanaaqsan. Siyaasi baa loo baahan yahay dhahayo eg laf maxaa la dhihi jiray, oo foreen go'aan buu lahaa. Yaa xiniyaha ku dhegay? Inaa run baynu sheegaynaa, Mawlidow. Yaa xiniyaha ku dhegay? Inaa Ertolkin baa ku dhegay. Wax iska celin buu lahaa. Maanta doorasha waa dhici lahayd, wax waliba waa dhici, waa hagaagi lahaayeen hadduu meesha sii joogi lahaa 20 cisho dambe, adigu 40 cisho hataa bil hadduu sii joogi lahaa. Yaa soo waxaan dhan isugday, yaa loo soo isugday jabhadaadii, yaa loo soo diray? Waxaa loo soo diray waa Caddo Gude, boqortooye. Waxaan fahan, Caddo Gude ayaa loo soo diray.
Way, waxaad iiga warantaa, adigu nin hore jeclaatay, waa maxay sababtaad mar walba aad kitaabka ugu dhaarataan, aad dhaarta uga baxdaan? Ila kitaabka qur-aanka ee halkaa yaalla, qofku hadduu ku dhaaranayo wuu uufu. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay uufu bilcahdi.
Inaadeer, waa adigu soo dee inaad hay hadalkiiba.
Kugu bixiyo waxa weeye inaad dhaarba waa dhaaranaysaa 10 jeer.
War Aniga waxaad rabtay ii bixi, kama xanaaqaye. 4K iyo 3K iyo waxaa rabta dhaho, waa qabiiloba wuxuu ku jabaysa maahee, laakiin waxaa loo dhaaranaya adigu maalin kastaan dhaarto soymaa. Adigu ma dowlad baad u taqaanaa Habar Jeclo? De ordoo Muuse Bixi aad reerkanaad ku waalatay iska daayo. Reerkan doorasho ku qaban maayaan. Doorasho ma doonaysa ma? He. Isug inaad isugde horta, ha isugde inaad isugaan hadalka dhamaysta. Billahi caleyk, yara samir qaylada niyo. Aniga qabiil baana la dhahaa, annagaaba taayadiina haysataa. Doorasho ku qaban mayno. Ordooda dastuurkan iyo gurigii Morgan iyo meelaha aad burcan ka burcan gobay dee waana sugahayaan hadalka dhamayste.
Dhamee, dhamee, waa dhamaysay, waa dhamaysay. Burcan gubaya.
Dee xaggaan ka dhamey, xaggaan ka dhamey? Adaa yidhi dee burcan gubaya, Ceerigaabaan gubay. War Hargeysa gubdey, Hargeysa Muuse jooga oo madaxtooyadii joogta oo wixii joogana u tagdee, laakiin ka dhamow reerkan halkan iska fadhiya, iyagiibaa halkan.
Waxbaa lagu soo qorqoraya, maxaa lagu leeyahay? Malaa ninka iska celi.
May, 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 inaadeer, may, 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 wallahi, may, may, wallahi waxaanu dad ma aamino, wallahi, wallahi ceeb wey.
Horta midaan kuu sheegaya niyow, raggu waxay isku aaminaan odayaashaada. Maxaa sababtaan u aaminay baan kuu sheegaya. Qofka biniaadankii hadduu dhaarto, waxa laysku aamino muudi raggal, waxa laysku aamino waxa ugu qaalisan kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaad leedahay maxaad odayaasha u aamintay, nimankaa odayaashii way noo dhaarteen oo kitaabkaasi ku dhaarteen, annagu
Odayaashu ma dowladda?
Ikaadi, may dhegeyso. Odayaashaad Haba Jeclaa dhaartay. Qofku hadduu dhaarto oo uu dhaartii isagu jabinayo, uu ka baxayo, dee anigu waxa weeye qofka waxa nebigu sal allahu alayhi wasalam, qofka ibni aadamka Islaamkuna run sheego, qofka kalena waa inuu run uga qaato.
Salaatu wasalaam.
Anugu 100 leen kaga tegi karaa dhaarta. Haddaad caawa ii dhaarto, igu tiraahdo Mawlidow saddex wallahi aad ii marto, dhaartaa darteed baan kaaga tegay, waayo nin iimaanlo oo Ilaahay garanaya baan ahay.
Inaad waay, anigu cadda guda ma aaminaya ka war haddaan siyaasad ka hadlaye.
Dee dhegeyso adigu, dee waa sababta waa dhaqanka moogta inaad qofku hadduu ku dhaar, anigu waan ku aaminaya haddaad i dhaarto, ma garat?
Oo siyaasi baan ahay ba, cadda guda maxay keenaya? Waaba oday dhaqameed oo reer buu u taliyaa. Maxaa siyaasad iyo markaan ka hadlayo Soomaaliya iyo Somaliland, maxaa cadda guda meesha keenaya?
Niyo aad baan ku salaamaya Yaasiin, waa ku salaamaya niyo. Aniga dadka niyo waalanaya niyo sida kale ah naga tag niyo dheh. Waay, barnaamijkeena noo waday, raallahada, raallahada. Waxa weeye, waxaa la isku aamino kitaabka ugu weyn. Dhaartu hadday adiga kula tahay, ma garanaysaa, Bible uu kuleeyahay Bible, ood intaad iska dhaarato aad wixii iska dhaafayso, anigu dhaarta waan kugu aamini karaa. Buur baad iga soo dejin kartaa haddaad ii dhaarto tiraahdo saddex walle. Waa macnaha maaha doqonnimo maaha. Kitaabka Ilaahay ayaan sharfaya, aan karaamaynaya. Laakiin adigu haddaanad kitaabkii, ma garanaysaa, ay sharfayn ood iska dhaaranayso oo dhaartii lagugu aaminayo ya.
Waar inaad ii waran.
Ha, soo
Codkaaga ma maqlaye.
War codkayga waa caadiya balse.
Bal yara sumolidow, khadkayga culus balmanaya.
Aa, wuu ku maqlaya, anigu ku maqlaya, ma maqlaysaa? Waaye, waxa weeye qofku, anigu qofku hadduu i dhaarto adeer waan aaminaya. Haddii kitaabka haddaad igu dhaarato, anigu ku oran maayo maxaad ma garanaysaa u dhaaranaysaa. Ya, waxaa la isku aamina kitaabka, kitaabka ugu weyn niyo, kitaabka Ilaahay baa ugu weyn. Buur baan kaa soo dejinayaa oo marka dambena waan ku khiyaamaya oo adigu maxaad ii aamintay baan ku oranaya. Waxaas ma garbaa marka? War yaa Ilaahay yaqaananiyo. Waaye, adduunka Ilaahay waxaan cebaha in dhaarta laga baxo. Orbalo dadkan oo soo qabanaya, khadkan furaya, khadkan furaya. Arrintaa shaqaaqada Burco ka dhacday iyo waxaasna waan falaqaynaynaa. Soo dhawaada saaxiib ay. Waay, dadku ha soo qabsadaan, soo qabsadaan, soo qabsadaan. Waa niyow khadkaaga wareegaya, barqabku khadkaaga wareegaya, waa ku soo qabtay dee muji ma khadkaa wareegaya, khadkaa wareegaya, ma garata? Bal sugaan soo celiya. Ah, khadkaa wareegayniyo, bal suga, suga, soo qabanaya. Waay. Marka waxa weeye, war niyow, annagu kursi baan rabnaa. Kursi nin rabaana yaa indha ma laha. Qofkii ma garanaysaa maca qosla uu ka shakeeya, ma garata? Xataa qosolkaana uu ka shakeeya, ma fahamta? Burcana dee, Burcana meel baad ka degta. Burco haddaan idhaahdo anigu intayda waan gubayaaba haddaan doono. Iminka gurigayga iminka aan deganahay, inkastoo dee guriga, ma garanaysaa, haddaan idhahdo waan gubayaa iminka, halkaasaan iminka dab ku shidaya, halkaa iminka aan dab baan ku shidaya, dee qofkan jaarka ima odhan karo gurigaaga maxaad, ma garanaysaa, dabka ku shidaysa? Waa guriga anigaa iskale, ma fahamti? Qof walba xaafad buu ka degay, xaafadaada ayaad u talaysaa. Xaafadaha kale ma odhan kartid maxaa saa loo samaynayaa, aniga ima soo doondoonan kartid. Meeshaada joog, meeshaadan joogay. Sharcigu saas u dhigaya, caqligu saas u dhigaya, sooma? Oo soo qabanaya Cabdiraxmaan oo soo qabsada. Doodayn furaynaa, bal waxaan falanqaynaynaa arrintaas iyo dee Muuse Biixiinaynu, ma garanaysaay, sidaynu ugu daadan lahayn, aynu ma garanaysaa u weerari lahayn ninkaas, maadaama uu doorashadiina dee la meeraystay, maalin walbana dee sheeko inoola imanayo, ma fahanti? Innagu inaynu aaminaaba qalada, inkastoo kitaabka Qur-aanka dee niyo in la aamino dadka oo qof dee habeen walba dhaaranaya dhaarta ka baxay, anigu weligay maarag. Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Dee inaad na soo qabatay dhowr jeer baan kulahay na soo qabee. Ninkii baan rabay inaan u jawaabo, moogta.
Ha, maxaa tiri? Ha, dadka looma jawaabo.
Ninkii meesha ka calaacalayay baan rabay inaan u jawaabay, yarkii meesha ka hadlayay, ma garat?
Waa haye.
Niyow, meeshan waad aragtaa, waxba may harin. Waxa weeye ninkan markuu ku leeyahay Hargeysa iyo maxay joog, war meesha baanaa ka taliya dhe. Niyow, meeshan yaa 60-ka sane dowladnimada ayna waale, meesha horta yaa haysan jiray, ilaalin jiray meesha gebigeeda?
60-ka sane dowladnimada.
Ya.
Burco miyaa mise waxaad sheegaysaa Somaliland?
Mee dalka Somaliland 60-kii ka hor yaa ka talin jirayba? Dowladdan baasmayna waashiyo dowladnimada iyo calankana meesha yaa maamuli jiray, yaa ka talin jiray, yaa ilaalin jiray?
Waa la garanaya innaga sax.
Haddaba hadday cidi boqortooyo ka noqonayso, dee boqortooyadii jirtay weligeedun baa jiraysaa.
Kawdhe.
Waa gartay.
Haddii cidisanka taagayso cidi kibraysana adunbaa kibri karaa.
Waa gartay.
Wax wada lahaansho iyo wanaag iyo dadku wax wada lahaansho wax ku yihiin.
Sax.
Haddii wanaaggii iyo wixii lagu heshiiyey meesha reeraaliye la diido, xeerkii geelaa lagu noqonaya. Waxa weeye sidii baa laisu karbaashi doonaa, ninkii wax ahaa unbaa noqonaya. Taariikhduna dee dib isuma qorayso, dibna laysu baran maayo, dibna looma dhalan.
Waan gartay. Meesha ka arrin jirnay, laakiin meesha waxaad moodaa dee arheego intii
Kawdhe. Eeg, maya, kibirkaa xun, kibirkaa xun. Eeg, qofku markuu si wanaagsan kuula hadlo oo dood caqli ama cilmi ku dhisan kuula doodo way fiicantahay, laakiin qofku haddii uu qof si dadkan waxaad moodaa inay wada waalayiinba oy sixran yihiin oo maanqaadan yihiin baad moodaa. Mid kasta wuxuu iskaga kaa dhigayaa maaragtay inuu isagu saxsay, keligii saxsane, inuu kaa xigay Somaliland, adoo uga tira badan, adoo uga cuduud badan, adoo uga hanti badan buu mid waliba iska kaa xigsiinaya. Marka waxaan waxa weeye waa kiisiska waal baa la yidhaahdaayo oo halkan kasoo dega, annaga idii seexayna kan kale waxan wuu isla ogyihiin.
Way.
Booshaaqoodan waa iska maryaaloolun, ma fahamtay?
Yahay oo markii buurta horta dadkani inagu haddaynu kitaabka aamino ma doqomaynay? Kitaabku soo sharaf inagama mudna.
Ilme waa kitaabka Ilaahay, ma meel ka saraysaa jirto kitaabka Ilaahay?
Meel ka sarreysaa ma jirto. Marka haddii markaa
Uufuu bilcahdi soka Ilaahay yidhi, war cahdiga iyo cahdiga iyo waxaa ku ballantaan iska badaa dhaartaba, ballanta fuliya buu Ilaahay iyo cahdiga.
Aad iyo aad, sax.
Suudiga og inta jeera inta la dhaartay halkaa laga baxay Ceel Afweyn dhaartii.
Way, dadkan markaa maxaa inooga qorshaysan? Dadkan waxaad moodaa Muuse Biixi baynu la dagaalamaynaa, iyaga miyaa la haystaa iyaga?
Iyadoon cidna waxba ka weydiin baa har cad lagu gelaya Muuse Bixi guriga Moorgan, cidna iyadoon wallaahi waxba ka weydiin. Kuwan tuulayaasha ka yimid iyo gobolladana mid walba Hargeysa lagu dhex biraynaya, wallaahi hal cad ima har cad haddii toos socon waayaan.
Waa runtii, taasaan.
Eeg sida dadka haddii qofku si wanaagsan kuula doodo, an eye for an eye bay yidhahdaan gaaladu, moogta ilba il baa la tusaa. Waxa weeye qofku hadduu si wanaagsan kuula doodo, uu wax wada lahaansho ku tuso, walaalnimo ku tuso, yes, walaalnimada tus, karaamada tus, sharafta tus. Laakiin qofku hadduu sidaa maacay maalayacnigaa kula imaado, sidaad ahaan jirtay baad ku noqonaysaa, waad leedahay. Nin waliba wuxuu yahay kulli shay yurjicu ilaa aslihi.
Anigu horta Qalbadaan jebinaya, qalbadaan jebinaya, qof aan wanaag u hayaaba ma jirte. Ninkii nicila yimaada 10 farood baan ku taagaya, ma garatay?
Ma garatay? Referendum iyo waxbay ka sheekeeyaan. Referendumka haddii Harti iyo Garxajis iyo Samaroon oo keliya israacaan, ma referendumka halkii ka helayaan? Referendumka lafteeda haddii referendum la sameeyo oo dadka waxay rabaan la weydiiyo, saddexdaa reer iyo Gabooye, Faqashin iyo dadka kale meesha degan hadday israacaan, maxay iyagu halkay mari karaan? Waxba ma noqon karaan.
Liibaan, soo koob markaa. Adigu maxaa arrinta Burco iyo maca Hargeysa innagaa dee waxaad xilligan doonay ka
Niyow, arrintu sidii unbay ku socotaa. Meeshana sida u eegtay, anugu 100 jeer baan dadka u sheego, doorasha meesha kama dhacaysa baan idhi. Kawdhi, ninkii doorasho sugaayow, malaha dunidaba ma joogtida baan idhi, waxa lagu duugay waa hore.
Waa gartay.
Waxaan idhi 2018-kii markuu ninka sanad haystay baan doorashaha sugina dambe waa u dhamaatay Somaliland.
Waa gartay.
Hadda waxa weeye haddii ay iyaga waxa weeye dadka waxa weeye ballan u qaaday oo yidhi waxa weeye waanu idin dhex gelaynaa, Saleebaan iyagu ka dhashay, haddii toos loo socon waayo waa la kala tegaya, nin waana la iskarbaashaya, been laysu sheegi maayo wallah. Kawdhi, ciidamada Soomaaliya la keenaya, ATMIS baa la keenaya, kuwa Jabuuti baa halkaa kasoo gelaya, Masar baanu keenaynaa, halkaa kasoo gelina, wallaahi inaan laysu joojinayn, Turki baanu soo dejinaynaa.
Deegaanka Markaa annaga
Hadda ma garat? Axmaarka futadiisa ha galaan markaa. Halkaasaan Turki soo dejinaya, Xiis iyo Maydh la yidhaahdo, waa wallaahi waa soo dejinaya, waa wallaahi baan ku uri. Hadda ma garata? Axmaarka futadiisaan ku xaraynayaa baan ku uri. Dhulkan waa dhul Islaam, waa dhul Soomaaliyeed, dhul Xabashi ma aha, dhul Tigray ma aha. Shalay baad arkaysa Jigjiga karoosta weynaa la dhex jiidayay. Waxaan aad arkayso ee ku wada doodaya waxani waa wada khawaaniis weeye iyo gaala isqarinaysa. Inaad anaa runta kuu sheegayay.
Way soo koob markaa.
Waa balaayo Muuse Malay ay Muuse Malay baa caawa ku soconaya.
Muuse waa la jiidayaa.
Muuse Malay ku soo noqonaada.
Tabtii Qadaafi loo jiiday baa loo jiidayaa, labadiisa wiilla tabtii maxaa la dhahaa Sadaam Xuseen iyo wiilashiisa loo jiidaya Hargeysa dhexdeeda. Hadday toos u socon waayaan oo wixii lagu heshiiyey iyo dastuurka iyo qarannimada ay ku soo noqon waayaan, waa wallaahi, waa wallaahi, harcad baa laisdhingadinaya. Dhulka wax ka yaalla ma jiro. Reeraha Arab baanu ka ool, Garxajis baanu ka ool, Habar Jecle inta hagaagsanaya qarannimada doonaysa aanu ka oolin. Dadku ma wada socdaan, eeg, dadku ma wada socdaan, laakiin majority-ga Habar Awal iyo Habar Jeclo waa ku wada socdaan. Waxaan Arab qaar ka midna waa la socdaan. Hadda ma garata? Oo adiga arkaya Cabdilaahi Darawal ninka la yidhaa xumbaynayo.
Waayo, wuu soo hadlay miya caawa?
Kewdhi.
War wax dadaysan weeyaan, wuu soo hadlay miya?
Waa uu soo hadlay. Marka waxa weeye niyo waxan waa laysku riwaayad baa laysu dhigayaa, riwaayadanna ma soconayso. Nin weliba tuuladiisiibuu ku noqonaya. Hargeysana anigaa leh. Nin weliba tuuladii hooyadii buu dabada ka gelaya, haddii kale xabashi buu hooyanaya. Wallaahi inaanu Hargeysa nabad ku marin, oonu ku seexanayn, oonu ku ladayn, oonay hanti u oolayn, oon la wada joogin. Soo wallaahi maan marin, hadh cad baan kudhayan ka saarayan ku laynaya.
Waa laga saaray, waa laga saaraya suldaanimada iga yara bixi.
Kawdhi.
Waay, ninkaasaan siinaya. Way mahadsantay Liibanow oo Lipton oo kusoo
Okay.
Liibaano, Liibaano, inaad horta waad mahadsan tahay.
Soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada, sax.
Niyo horta maanta Somaliland oo dhan filimku ma aha filim Garxajis uu ka ballaaran yahay. Somaliland oo dhan baad niyo samirtay oo dee nin qabiil Muuse ku taageeray, nin jaageen ku taageeray, nin wax kale ku taageeraba, nin dadka horta dee xaggii wanaagga imka laga eegay. Aan markaa horta waxaan aaminsanaya
Qolamaad adigu?
Waararu nin ciida galaa baanay.
Waa gartay.
Markaa Oo welibana ciidanka RRU-da ka tirsanaa oo filimkiisa fahmaya oo waxaan ku iri
Ninkan hajsaad.
Libaax.
Oo maca waxaan ku iri qorigiisoo dhan haya Maxamuud Ducaali isugu dhiibay ciidanka RRU-da. Haddaba imkaa la cunaya Muuse qolkiisa lagu dhacaya niyo.
Ninkii Soomaaliya wax ka dhiga xasuusta kadib madaxa xidho.
Mudug yara gala Cabdiraxmaan saaxib haya dhamay.
Markaa aan ku soc niyow, aan ku socdo Muuse Malay. Anigu ninkan waa iska xabad yaroo kalluuna, xabad yaroo kalluuna oo kolba biriq biriqda haysa weeyaan. Ninkan raganimo iyo niyow raganimadii xitaa lagu dhalay uu ilaabay. Ninka raggii niyow dee hiyo hooba u aqaanaa. Ninkan meel loogu soo hagaagaba de horta yaa waxba yaa Saleebaan la eedeyn, waa oday dee iska isagu iska weynaaday. Saleebaan maanta eedeyn mayno miyaanu hal midun baan odhan lahaa Garxajis amba Somaliland oo dhan.
War Saleebaan waa munaafiqa koowaad ilaa waa leedaynaya u kaadiniyo waa la eedaynaya, sax.
Waayo aan ku socdo waaye.
Ku dar, ku dar, ku dar.
Waa nin horta mucaaridku maanta niyo geesinimadii ugu weynaa. Raggu waa diyaar, ragga xiniyaa lama qabtanayo, oftina waa diyaaro, weliba wuxuu joogaa ninkii garanayo baa garanaya wuxuu joogaa.
Ka ooyaya sabuuradda ka ooyaya maxay ahaayeen? Waar sabuuradda kama ooya, halkaa soo qabso, hadaba sida ragga u hadal bannaan ku soo qoran.
Tobanka yaa akhrina. Way soo koob. Ninkan geesi u qorantay, ninkan inuu habar jecel yahay geesi.
Waar mihii habar jecle waxaan ku
Waa maasantay. Waay Suldaan Diiriye, ma maqlaysaa Suldaan sida?
Aad iyo aad.
Way.
Dadkan naga shaandha insha Allah.
Ah, meel ninkan ma reerka ma garan.
Nin geesiya baa tahay oo waxa weeye qadiyadiisu cadday, reerna aanu naagayn qolo Garxaj soo xagarkay doonaya kusoo shaabaxaan kaa raadiyaan adiga waxa
Ah, meel nin walba rabaa inuu yidhaahdo Mawlid baa la soo murmay oo in yar in loo duubuu rabaa moogtay, in yar bay iga duubtaan habeenkii moogtay.
Ha, maya, kor uga baxo waxa weeyaan adigu anigu mid baan kugu wataa, aniga cayaad inta caawa, laakiin qadiyadaada isma bedesho. Nin ragaa tahay, ninka raga waa inuu qadiyad leeyahay.
Maasantay.
Wani horta waan daabdhadgaranayaa waxa weeyaan wadankii waa lagu kala yaacay. Maanta hadduu Muuse Biixintu berri khayryada Hargeysa istaago, uu isqaawiyo, uu maryaa qabsado, udha subaxaan doorasho qabanayaaye in xabadda joojiya, wallaahi wa bilaahi wa talaahi baan la aaminayn, walaa taamin.
Aad iyo aad.
Mawlidow, sida ogtay baa maanta waa Habar Awal iyo Soomaali, run baan kuu sheegaya.
Waa gartay.
Amba Orama wax u qabato amba iyo waxba u qaban, Oramadana wax loo galay nacayb Garxajis loo qabo. Horta nin bahasha runta laga sheego waxma hagaagan, Mawlidow.
Aad iyo aad, sax.
Kanima geesta Salamaangaal buu ku leeyahay. Salamaangaal waayo waa munaafiq, munaafiq dhalay oo kaleba. Waxa weeyaan in dalkii la odhan jiray Somaliland amba Soomaaliyada waqooyiyeed amba waxa weeye North Soomaaliya amba gobolada waqooyi waxaa gacanta loo geliyey Etoobiyaan iyo Xabashi iyo Qurun.
Waa gartay.
Maanta waxa Muuse Biixi kasoo horjeeda dowladda Jabuuti, dowladda Masar, Jaamacadda Carabta, dalka Turkiga, Madowga Yurub, UK iyo Maraykan. Etoobiya meel kasta guuldarra dhabarka loo saaray. Dowladda Soomaaliya, dalka Jabuuti oo waxa weeyaan dee innaga inagula saameynta koobaad waxay kasoo jeeda Muuse Biixi bay kasoo horjeedaan. Qabiilada meesha degan, qabiilka koobaad oo Garxajisa majority, Samaroon iyo Ciise, beesha Harti waa kasoo horjeedaan. Habar Jeclo 40% Muuse waa ka horjeeda, 60na waa la socdaan. 60kaana dantu waxay ku qasbaysaa inay Muuse kasoo horjeestaan, waayo waa dharigi labada dhan ka gubanayo. Xaggana Dhulbahanta qori kala soo fadhiya, Garxajisna Burco uu qabsanayaayo. Waxa weeyaan weliba waxaa ballan lagu qaaday Burco iyo Berbere dib dambe inaan isaaqnima jirino. Nimanka waxa weeyaan Reesugle iyo Bahdeyle iyo Guyoobe iyo Yoonis baa meesha maayara ka noqonaya. Berbere iyo Burco waxaan balan baa la dhisayaa, moogtay?
Aad iyo aad, sax.
Garxajis galbeed baa la ballaarinayaa, Ciidagale Hargeysa kuma
Berberada lanoo daayay, berberada lanoo daayay haddaan nahay bahdeelo sida.
Bahdeyle Berbere maayirka iyo maarayaba.
Waaye, shaqo wanaagsan baad wadaa, sax.
Macnihii waxaynu inagu rabnaa in meesha waan qabsanana, dadkan waxba iska celin maayaan, in baleenka Garxajis la ballaariyo oo waxa weeyaan Daawud Garxajiso sandaladeen iyo Hargeysa iyo Awaara iyo Daroor iyo Gaashaamo laga soo raro oo meesha lagu daagay deegaan looga dhigo.
Aad iyo aad. Sax.
Wax dambe oo la isu turi aan jirin. Wariyaashii ugu caansanaa beesha Garxajis, Maxamed Yuusuf Bakayle, Cabdirasaaq Teera, Liibaan Alcadaala, waxay ku sugan yihiin dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana u yeedhay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle.
Aad iyo aad.
24-ka bisha.